Wiilkaas musqusha gudaheeda sunta ku cabay oo musqusha irideedana ku dhintay oo la ii sheegay. Haddana meydkiisa waa qaadnay, waa soo duugnay, alamadan ku soo duugnay.
Suuliga oo gale oo saddexle maamad ay ku weyse qaadate, intuu soo qabsaday suuliga oo gale oo suntii oo qaste oo cabe, marka saas uu ku dhintay. Ilaah u naxariisto.
Kaftana umale hadalkiisa beena umale. Jikadii taga dheh, soo fiiri galaas miyaa wax ku qastay ama dheh. Marka moobelaa soo qaad, jikada afteeni, galaaskiyaa fiirini, waxaa ku jiri.
Daawadayaal, halkan waa kaamam ku yaala duleedka caasimadda Muqdisho, si gaar ah xaafadda lagu magacaabo markaasi Kalkaal oo ka mid ah deegaanka Garasbaaley ee duleedka caasimadda Muqdisho. Halkan dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday sida la wariyey. Musqushan iga dambeeda waxaa markaasi sun ku cabay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed Saalim oo gurigan hadda aan idinkala soo hadlayo ku noolaa. Axmed waxaana la hadlay ehelkiisa iyo deriskiisa, waxayna markaasi nooga warbixiyeen sida ay halkan wax uga dhaceen.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Waxaa la ii sheegay, aniga ma joogin, anoo maqan oo xaafadda ka maqan. Xaafadda odaygii u weyn oo xaafaddan oday ahaan u weyn aniga waay. Waxaa la ii sheegay inuu wiilkaas musqusha gudaheeda sunta ku cabay oo musqusha irideedana ku dhintay oo la ii sheegay. Haddana meydkiisa waa qaadnay, waa soo duugnay, alamadan ku soo duugnay. Maya, dadka ugu horreeya kor imaaday kuma jirin, aniga waa ka maqnaa. Waa la soo wacay, meydkii oo maqan oo xagga Madiina xaggiisa hooyadiis xaggeeda loo qaaday baan imid. Intaasaan ka ogaa. Wallaahi ma aqaan anuu, waa dhici kartaa qof haddaa ehelkiisa mase isku aabbo isku hooyo aan ahayn oo iska oynaya maanta baa arkay oo qabuuraha nala joogay, waa dhici kartaa, laakiin wax ani aan ogahay ma aha.
Saaxawaa aheyni. Marka gabar walaashiis Niciime Siciida meel iskula fadhiyeen, darbi xagga iskula fadhiyeen, wada hadlayeen. Axmedow, maxaa ku daraa leh saxaw maamada kastoo buuqna dhexgal borogaraama uga furay iga wareejiyow dheh. Marka sidii adiga Axmedow saxaa wax manoo jir manoo sheegta dheh, cidadii isdagaal waa lagaa xaliyay. May saxaa kastoo buuqa dhex jiran yow sunaa cabi. Kaftana umale hadalkiisa beena umale. Jikadii taga dheh, soo fiiri galaas miyaa wax ku qastay ama dheh. Marka moobelaa soo qaad, jikada afteeni, galaaskiyaa fiirini, waxaa ku jiri bacdana aabaa dheh baasha ku qastay jikada hoosteeda ku jiri, jikada miiska hoosta ka fiiri dheh. Miiska hoostaas soo galay, waa fiiri, bacdayaa kasoo baxeen oo ibri xaaf wax yar ku jirto. Maamadaa tusnay. Axmed waxaanuu sameeyey maama waxaa moo sameeyaa waalidiintiisa loo wacay shib ka dhahay dheheen. Marka waa baxnay laba aniga wiilkaas kale ayna waa baxnay, liinaa soo gadnay, waa siin xoogowsan gacmaha u qabnay. Saas ka bacdi hadalkiisa ugu dambeysan. Wallahi aniga hore sunaca waxyaala kale ma sheegi karo, inta hor kale wax kale isticmaal, laakiin sunta laakiin mid oo taas mid kale ka duwan ay ahayd, mid oo bool bool barcamay ahayd sunta uu soo cabay, mid habeen oo jimaca sii bixi sabti soo galaysa ahayd. Wallahi magaciisa dacad intaasan saa magaciisa kale ma sheegi karo. Waxa lagu diray Axmed le ku sin aniga Maxamed Saalim aa la see jecla. Wallahi ini wiil oo dhalinyaro saaxiib oo mar bajaad oo ku shaqeey jiray, marna aniga banooni la jiray, sports oo ahaa jiray. Marka kabacdi wax kale ka shaqeeya ma sheegi karo aniga. Marna barbier waxaasoo ka shaqeey jiray aniga. Wallahi saaxiib meeqa sano qofka ma qiyaasi karo wax inta saaxiib iskula soo ajirin laakiin sana.
Suuliga oo gale oo saddexle maamad ay ku weyse qaadate, intuu soo qabsaday suuliga oo gale oo suntii oo qaste oo cabe, marka saas uu ku dhintay. Ilaah u naxariisto. Ilaah u naxariisto. Horta wiil fiican uu ahaa ciyaalka xaafadda, nin oo karti leh oo geesi aan uu ahaa. Marka waxaa weeye wiil oo ciyaalka xaafadda dhan jecel oo ahaa, ma fahantay? Marka Ilaah u naxariistaa dhihi karnaa hadda qabrigiis waa saclaa u dhigo, nin fiican uu ahaa. Waa kaa. Haa, waa isnaqaanaa. May saaxiibo iyo dhalinyaro mid eedadeyna way dhashay. Waa kaa. May shaqooyin uu qaban jiray, mar horta mooto wadi jiray, marna timajaro ahaan jiray.
Inta kale banooni uu nala dheeli jiray. Marka ayaantan banooni uu iska dheeli jiray, xaafado uu iska joogjoogi jiray, marna magaalku aaday, wuu soo laabtay. Marka xaafada ayaantan wax oo bishaa camal wax dhan ma uusan qabanin, xaafadda uu iska joogay, banooni uu dheelayay, wuxuu qabanaya malaha.